Daawadayaal, waxaa idiin muuqanayaa markabkan oo dabcan markab casriya, islamarkaasna kuwa lagu talagalay dhanka difaaca ee badaha ilaaliya. Waxaa iskale dowladda dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ayuu soo kori doonaa goordhow, iyadoo halkan ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa indhidheen ku sameyn doona markabkan oo ka mid ah maraakiibta dowladda Turkiga ay ugu talagashay inuu ku difaacdo xeebaha biyaha Soomaaliya, iyadoo heshiiskii dhowaan dowladaha labada dhinacba ay galeen ba uu ku qotomay in dowladda Turkiga ay si buux u difaacayso badda Soomaaliya, isla markaasna ciidamo noo tababarayso oo dhanka badda ah. Halkan waxaa kaaga muuqanaya cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan idinkaaga muuqanaya. Ciidankan aad ujeedaan waa ciidanka badda. Goordhow ayay waxay salaan sharaf sii doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iminka soo dhaqaaqay, halkanna ku soo wajahan. Kadib markuu madaxweynaha salaan sharaf uu ka qaato ciidankan, waxa ay markaasi madaxweynuhu uu aadi doonaa dhanka iyo markabka ayuu gudaha u geli doonaa, daawadayaal.
Inta le position qabsi kaale waa la buuxaa, inta wax ma kaa jiraan.
Soo soo soo.
Waa taa daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka soo dhaqaaqay. Wuxuu soo xarig jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa iminka soo dhaqaaqay, kadib wuxuu u tallaabi doonaa dhanka iyo markabka cusub oo ka mid ah maraakiibta dowladda Turkiga ay leedahay, kuwaas oo dhowaan si toos uga shaqgeli doona biyaha Soomaaliya, isla markaasna si buuxda u ilaalin doona xeebaha iyo guud ahaan badda Soomaaliya. Iyadoo markaasi maanta ay tahay maalin weyn oo uu dhaqan gelayo heshiiskii labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay kala sixdeen bishii Febraayo ee sanadkan 2024 oo ku qatamay difaaca iyo sidoo kale horumarinta dhanka dhaqaalaha. Dowladda Turkiga waxay dabcan dhowrkii sane ee lasoo dhaafay si weyn u garab taagnay, isla markaas saaxiib dhow ilaahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Maantana waa maalin kale oo macno weyn ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay weeliyaan madax kale oo ka tirsan dowladda, sida wasiir dowlaha madaxtooyada, saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Turkiga iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa iminka soo gaaray goobta. Madaxweynaha waxa uu u tallaabi doonaa dhanka markabka, waxaase ka horeysa salaan sharaf uu ka qaadanayo ciidanka cutubyo ka tirsan ciidanka cirka oo halkan lagu diyaariyey. Sida muuqata daawadayaal, iminka madaxweynaha ayaa goobta soo gaaray, waxaana welisa madax kale oo dowladda ka tirsan. Madaxweynaha wuxuu iminka gudaha u geli doonaa markabka la filayo in markaasi lasoo bandhigo, laakiin wuxuu iminka salaan sharaf ka qaadanaya ciidanka cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dabcan sida muuqata weelinaya ii muuqda wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka badda, sidoo kale marti madax kale. Madaxweynaha ayaa iminka qaadanaya, daawadayaal, salaan sharaf, wuxuuna ka qaadanayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka qaatay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka badda, isagoo u tallaabay dhanka iyo markabka cusub ee markaasi ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga maanta ay kusoo bandhigayso halkan oo ah dekedda weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar kale madaxweynaha salaan sharaf ayuu qaadanayaa, wuxuuna ka qaadanayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda Turkiga, ciidanka iminka la filayo in dhowaan ka shaqeeya biyaha Soomaaliya. Markaasi iminka sida ay muuqata daawadayaal, madaxweynaha ayaa gudaha u galay markabkan oo dabcan markab dagaal, waxaana iskale dowladda Turkiga. Wuxuu markabkan qayb ka yahay la filaya maraakiib kale oo biyaha Soomaaliya si weyn u ilaalin doona.
Dowladda Turkiga heshiiskii dhawaan dowladda Soomaaliya ee la xiriiray dhanka difaaca badda iyo horumarinta dhaqaalaha ee bishii Febraayo ee sanadkan 2024 la siixatay ayaa si toosa maanta u dhaqangelaya, iyadoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba macno weyn ugu fadhiya heshiiskan. Waxaana wixii hadda ka dambeeya biyaha Soomaaliya noqon doonaan kuwo ku jira gacan ammaan ah. Dowladda Turkiga sidoo kale ilaalin oo keliya ma noqon doonto, waxa sida heshiiska ku xusunba ay samayn doontaa, islamarkaasna ay qalabeyn doontaa oo tababari doontaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya ayay kaalin lixaad leh ka qaadan doontaa oo sidoo kale ay sii tababari doontaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale maalin wanaagsan, sidoo kale galo wanaagsan ayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxa uu gudaha u galay, islamarkaasna uu qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay markabka dowladda Turkiga ay leedahay, markabka dagaal uu booqanaya. Sida idiin muuqata, waxaa iminka idiin muuqanaya markabkan oo ah markab dabcan dagaal oo weyn, waxaana sida idiin muuqata ka babanaya labada calan labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkiga. Goordhow haddii inoo suurto gasho waxaan muuqaalbaahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya kusoo dhaweyn doonaa madaxda kala duwan ee halkan ku sugan. Intii markaas noo suurto gasho ayaan wareysan doonaa, iyadoo markaasi maanta ay tahay maalin macno gooni ugu fadhisa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaad fiiriso baaxadda iyo qaabka dowladda Turkiga ay ugu diyaar garoobeyso inay si toosa uga markaasi shaqo gasho dhanka biyaha Soomaaliya ayaa u muuqata mid weyn, iyadoo dabcan dowladda Turkiga sidoo kale ay dhowaan bilaabi doonto tababaridda ciidanka badda Soomaaliya markaasi lagu xoojinayo. Madaxweynaha kelmid ayuu ujeedin doonaa daawadayaal, uu ka oran doonaa munaasabadda maanta aan u joogno ee dhaqangalka heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Kadib waxaynu markaasi idinla soo socodsiin doonaa oo aanu doonaynaa inaanu intii aan ka gaarno aanu wareysano madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ku habboon hadalka maanta uu ku habboon yahay inaanu wareysano, aan wax ka weydiino munaasabaddan iyo waxay markaasi kaga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, mar kale gala wanaagsan. Waxaad si toosa nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baraha kale ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinkagala soo hadlaynaa gudaha dekeda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta camiran, islamarkaasna ka duwan galbihii hore iyo sidoo kale maalmihii hore intaba, iyadoo maanta halkan uu markaas si toosa uga dhaqangelayo heshiiskii labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ee la xiriira dhanka difaaca iyo sidoo kale dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo weliba qalabeynta dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ka saacideyso dhanka ciidanka badda. Waxaana markaasi iminka gudaha markabkan iminka ku sugan idiin muuqanaya gudaha u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo iminkaba goordhow madaxweynuhu kelmad ka oran doono waxay maanta kaga dhigan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxa mustaqbalka dhow la rajeynayo. Daawadayaal, haddii aan dib idiin xasuusiyo, dowladda Soomaaliya waxay heshiis kala gashay dowladda Turkiga uu markaasi qabsoomay sanadkan bishii Febraayo 22-deedii, iyadoo markaasi uu qeexayay in dowladda Turkiga ay markaasi difaaci doonto biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidan ay u tababari doonto Soomaaliya. Goordhow waxaynu markaasi mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa intii aan ka gaarno madaxda markaasi goobta jooga wuxuu heshiiskan uga dhigan yahay iyo dowladda Turkiga waxa ay markaasi qaabka ay sida tooska ugu shaqa bilaabi doonto, iyo sidoo kale madaxda ayaan markaasi aadi doonaa, inagoo inta ka horeysa markaasi la socodsiin doona dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale.
Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ifitida kale iminka jira ayaan idinla socodsiin doonaa, anagoo marba kaamirada ku eegeyna wixii markaasi aynu isleenaha way mudan yihiin in la baahiyo. Waa tahay injineer telefishin qaranka waa mahadsan yahay. Waa wuxuu taliyaha ciidanka badda ayuu ahaa. Inaan goordhow la hadlana ayaan doonayna, laakiin ma suurtagelin. Mas-uuliyiinta kale iyo saraakiisha kale ee halkan ku sugan ayaynu dabcan ka wareysan doonaa waxay maanta uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo dhaqangalka heshiiska labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Daawadayaal, haddii aad markabkan idinkaaga warbixiyo, waa markab nuuca dagaalka ah, waana maraakiibta casriga ah ee dalalka dunida hormaray waqti xaadirkan ay sida weyn badahooda ugu difaacdaan. Dowladda Turkiga ayaa iska leh. Markabkan waa bilow, waa basic ama waa bilow ama saa u taqaanaanba, waxuu bilow u yahay maraakiib kale oo dagaal oo ay dowladda Turkiga leedahay, kuwa oo lagu ilaalin doono biyaha dalkeena Soomaaliya, maadaama heshiiska iminka maantaba uu si toosa u dhaqan galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan iminka halkan ku sugan iyo madax kale oo dowladda ka tirsan. Dabcan aynu intii markaas aynu ka gaarno ayaynu wareysan doonaa. Markaad fiiriso markabkan iyo saxmadiisa, waa mid markaasi aad u ballaaran, iyadoo dabcanba ay markaasi ay halkan joogaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta iminka kusoo biiray. Waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuu ku jiraa mas-uuliyiinta iminka xagga kusoo biiray. Waxuu u gudbay dhanka. Waxaan rajeynaynaa in aynu helno madax kala duwan oo haddii aan leed wasiiro iyo dabcan haddii aan leed saraakiil ciidan oo aynu wareysano, kuwa oo aanu mikrofoonka kusoo dhaweyn doono. Laakiin weli waxaa socota dhaqdhaqaaqa oo markaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku eegayo markabkan, isagoo islaan qaadaya diblomaasiyiinta dowladda Turkiga ee halkan ku sugan iyo saraakiishoodaba. Kadib madaxweynaha kelmad ayuu jeedin doonaa. Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaana nagala socotaane. Maalin wanaagsan, sidoo kale gal wanaagsan ayaad leenaa, daawadayaal.
18 qofood, 18 wariyaa.
Waa tahay daawadayaal, iminka ayaan gudaha u geli doonaa. Waa tahay daawadayaal, iminka waxaynu gudaha u geli doonaa markabka iminka lasoo bandhigayo. Markabkan markaad fiiriso waa dabcan maraakiibta dagaal ee ugu waaweyn caalamka waqti xaadirkan. Dowladda Turkiga ayaana iminka soo bandhigaysa oo markaasi ka mid ah maraakiibta dagaal ee la rajeynayo dhawaan in lagu difaaco dalka xeebaha biyaha Soomaaliya. Waata daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku sugan diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Oo dabcan halkan joogo. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana idin muuqanayaa, waxaana iminka maanta si toos u dhaqangelaya heshiiska labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana markaad fiiriso dhaqangalkan iyo sidoo kale heshiiskan wuxuu dowladda Soomaaliya uga dhigan yahay, aan goordhow wax ka weydiin doonaa diblomaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa iminka ku sugan madaxweynaha jamhuuriyadda, saraakiil ciidan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaad markaas weli daawada nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo baraha kale aynu ku leenahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga intii noo suurto gasho ayaanu kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka, annagoo markaasi wax ka weydiin doonaa heshiis dhaqangalka heshiiskan iyo dowladda Soomaaliya wuxuu markaasi uga dhigan yahay.
Si qaldan wax loo duubaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, inagoo markaasi ku guda jirna tebinteena aynu idinkaga soo tebinayno dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, munaasabadda dhaqangalka heshiiska markaasi kala saxiixdeen labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga oo maanta si buuxda markaasi u dhaqangelaya, iyadooba dowladda Turkiga ay halkan kusoo bandhigtay markabkan oo ah nooca markaasi dagaalka oo dabcan ka mid noqon doona maraakiibta markaasi sida weyn u difaaci doona biyaha Soomaaliya. Daawadayaal, TV qaranka ayaad nagala socotaan. Goordhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kelmad ku saabsan munaasabadda maanta halkan ka oran doona, idinkoo telefishin qaranka ka daawan doona. Sidoo kale annaguna waraysiyo iyo waxaan markaas ila socodsiin doonaa iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan inta aynu halkan joogno.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale maalin wanaagsan, sidoo kale galo wanaagsan. Waxaa si toosa nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo galabtay taa maalin ka duwan maalmaha hore. Waxaan iminka ku suganahay markabka mid ka mid a maraakiibta dowladda Turkiga ay halkan maanta ay ku soo bandhigayso, oo ah markab nooca dagaalka ah oo markaasi ama dowladda Turkiga ay ugu talagashay inay ku difaacdo xeebaha Soomaaliya, iyadoo maanta uu si rasmi u dhaqangelayo heshiiska labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Dabcan markaad fiiriso halkan waxaa ku sugan diblomaasiyiin, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waxaana.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la hadli doona telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa iminka markaasi dhowaan hadda hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kelmadda ku habboon munaasabadda maanta ayuu ka hadli doonaa, iyadoo markaasi ay tahay maalin markaasi macno weyn ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed oo markaas si weyn u dhaqangeliyo heshiiskii labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Markaad fiiriso heshiiskan labada dal macno weyn ayuu ugu fadhiyaa, iyadoo markaasi uu markaasi dowladda Turkiga ay si weyn u difaaci doonto biyaha Soomaaliya, maadaama heshiiskii dhawaan labada dal galeenba oo intaa ku khatimay. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal markaasi si toosan nagala socotaan. Goorna waxaanu ku duwi doonaa kelmadda madaxweynaha iyo waxa markaasi ay ku markaasi intuu uu ka dhihi doono. Sidoo kale dhowaan waxaan wareysan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi halkan ku sugan.
Ses 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Ses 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses kontrol. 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 Ses kontrol 1 2 3 4 5 6. Ses 1 2 ses 1 2 3 4 5 6. Ses kontrol. Ses ses 1 2 ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses 1 2 3 4 5 ses ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses 1 2 3 4 5 Ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses 1 2 3 4 5 6 7. Ses 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses kontrol 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ses kontrol.
Baba ekranı buraya getirin. Buraya getirin. Getirin buraya. Komutanım sunuş yapacağız. Ekranı taşıyacaklar mı buraya? Şurayı istiyorum çünkü kimse göremez aksi halde. Ses, ses. Ses, ses. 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 Ses yok. Şu ekran almazlarsa kimse bir şey göremez bunu.
Ses sisteminin sesi yok. Kontrol eder misiniz?
Burası yeterli. Bayrağı geçmesi yeterli. Tamam, arada boşluk var. Tamam, tamam, iyi.
Abi hemen bağlayabileceksiniz değil mi? Şu masa yamuk sadece. Bir tık orasını bu tarafa doğru çekin. Şöyle çekin.
2 dakikamız var herhalde.
2 dakika ihtiyacımız var.
Şeye, soğuk su. Soğuk su ya da şey verebilir misiniz bana? Birisi yani servis etsin lütfen.
Kontrol ediyorum.
Ses kontrol 1 2 3 4 5 6 7 8.
Var mı sıkıntımız? Videoyu başlatabilecek miyiz?
Ses kontrol tamam.
Videoyu başlatabilecek miyiz? Videoyu başlatabilecek miyiz? Evet. Sesimiz açık, tamam. Ses. Ses. His Excellency Mr. President, Honorable Mr. Turkish Ambassador, General, Commander, Diplomatic Corps, distinguished guests, dear ladies and gentlemen, welcome on board. I'm Lieutenant Commander Düzalan, Executive Officer of TCG Kınalıada. I would like to inform you about the flow of reception. Welcome speech to be delivered by TCG Kınalıada Commanding Officer and His Excellency Mr. Turkish Ambassador, respectively. On completion of welcome speech, His Excellency Mr. President will address the audience. During the reception, you can watch the videos displayed on the screen, informing the capabilities of Turkish Navy and Turkish defense industry. Down color ceremony to be held during sunset around 1800, while we are approaching to the end of reception. I kindly request distinguished guests to stand at attention while national anthems are playing. Just before the commanding officer's speech, we have a short video for you. In honor of the centenary of the Republic of Turkey, Turkish Naval Forces Command conducted the largest parade in history, including the passage of 100 warships through Istanbul Strait on 29 October 2023. Now you will see a section from this impressive passage.
Turkish Navy has conducted its largest parade in history to honor centenary of Republic of Turkey with 100 warships.
Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusu. Bu toprak, bu deniz, bu bayrak bizim. Tarihe sığmayan destanlar bizim. Türklüğün yazgısı yazılıyor burada. Kalplere kazınmış bu vatan bizim. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz.
Sen babasını da alacaksın arkadan. Anladın mı? Onu bırak abi. Onu biliyorsun zaten. Mühim olan şu. Şu basını alacağım buradan. Arkadan. Bak şuraya geç. Müsaade iste.
Dal gibi sarılmışız biz bize. Tek yürek bu millet en zor anında. Düşmanlar bir olsa yağsa göklerden, denizler köpürse taşsa dağlardan, kimseye eğmedik boynumuzu eğmeyiz. Kahraman yarattı Türk'ü yaradan. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz. Yüzyıllarca kutlanacak Cumhuriyetimiz.
Now, I would like to invite Commander Serkan Doğan, TCG Kınalıada Commanding Officer, to deliver his welcome speech.
His Excellency Mr. President, Honorable Mr. Turkish Ambassador, General Commander, dear ladies and gentlemen. TCG Kınalıada set to sail on 8th of April from Foça, Izmir in order to promote our national platforms and improve bilateral relations with the countries to be visited. Throughout this long journey, we will visit 20 countries and 24 ports located in a wide geography starting from the Saudi Arabia to Japan. Mogadishu is the third port visit of our journey that will take nearly 4.5 months. As a commanding officer of TCG Kınalıada, it's a great honor and privilege for me to have Mr. Honorable President and each one of you on board today. Accordingly, I would like to extend my warmest welcome to our distinguished guests who join us today and extend my heartfelt gratitude to our Somalian hosts for their warm welcome and hospitality. Our presence here today reflects the strong ties and cooperation exists between our nations. I also would like to underline our partnership and growing ties in the field of defense industry and military cooperation that marks our commitment to strengthening regional security and fostering strategic cooperation between our nations. I believe this partnership will continue stronger, especially since 1999 and more intensively following His Excellency Mr. President Erdogan's visit to Mogadishu during his prime ministership. We have deepened our relationship with brother country Somalia in diplomatic, security, economic, and socio-cultural fields. The process of deepening relations between our countries in various fields has been demonstrated by Defense and Economic Cooperation Framework Agreement signed on 3 February 2024 and ratified on 22 February 2024. This agreement holds strategic importance for both countries and for regional stability. This agreement will enable us to support the reconstruction of the Somalian Navy, combat against illegal fishing within Somali exclusive economic zone, enhance Somali's capacity to fight against illegal and unregulated activities. Thus, this agreement has the potential to contribute both to development of bilateral relations and to the security as well as stability of international trade. In addition to that, the presence of TÜRKSAM since 2017 also reflects our commitment to cooperation between two countries. Somalia's success in forming national armed forces with an high enthusiasm became an important role model in the African continent. Now I would like to mention that why TCG Kınalıada has been selected for this historical task by giving a brief information about the ship. We know that there are not many, many countries which is able to build a warship. Our country is one of them, as you know. We have reached the capability to build multi-purpose amphibious ship, frigate, corvette, offshore patrol vessel, patrol boat, logistic support ship, landing ship, landing craft, rescue ship, research ship, test and training ship, helo, unmanned air and surface vehicle. In addition to that, we will have capability to build our own submarine, destroyer, and aircraft carrier soon. In the light of this perspective, Turkish Navy created a national corvette design and constructed four other class corvettes in Istanbul Naval Shipyard. Kınalıada is the last commissioned one of its class. In terms of ship distinct features, Kınalıada has highly capable and technologically advanced network supported combat management system, which is named as Advent, that makes Kınalıada unique.
She is the first user of Advent. Advent Combat Management System has been developed by our own national sources and engineers. Besides, Kınalıada is currently the unique ship integrated with the first Turkish surface-to-surface missile Atmaca, which has 120 nautical miles strike range. With a nationality proportion above 70%, she has many national weapons and systems in its own. I again would like to express my honor and gratitude for having this distinguished group on board. Thank you for joining us today. Finally, I would like to remind the importance of today for the Republic of Turkey. Today, 23 April, that marks the foundation of Turkish Grand National Assembly 104th anniversary, was given as a present to all children by our great leader, Mustafa Kemal Atatürk, the founder of Republic of Turkey. We remember him with respect, gratitude, and appreciation. Rest in peace. Now I would like to invite His Excellency Mr. Turkish Ambassador to deliver his welcome speech. Mr. Ambassador, floor is yours.
Deneme yap bakalım. Deneme 1 2 yap. Gel buradan konuşalım. Gelene kadar. Sayın Cumhurbaşkanı,
Mudane madaxweyne,
saygıdeğer bakanlar,
wasiirada sharafta leh,
sayın milletvekilleri ve senatörler,
xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh,
kıymetli misafirler,
sidoo kale marti sharafta kale ee qiimaha badan,
hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaan xushmad, kalgacal iyo qadarin leh.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız münasebetiyle düzenlediğimiz bu etkinlikte sevincimize ve gururumuza ortak olduğunuz için başta Somali Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere hepinize en kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum.
Munaasabadan 23-ka Abriil ee maalinta madax bannaanida qaran iyo ciidda carruurta awgeeda, waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan marti sharafta kale.
23 Nisan Türkiye Cumhuriyeti için son derece önemli bir gündür.
23-ka Abriil waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah Jamhuuriyadda Turkiga.
1920 yılının 23 Nisan'ında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve Türk milletinin egemenliğini ilan etmiştir.
Munaasabadan aan u qaban qaabinay xuska 23-ka Abriil oo ay maanta ku aadan tahay maalinta ciidda carruurta iyo madax bannaanida qaran oo aad si wada jir ah nagula wadaagaysaan farxaddani.
Bundan 4 sene sonra da bugünü çocuklara armağan eden Atatürk, 23 Nisan'ın tüm dünyada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmasını istemiştir.
23-ka Abriil waa maalin ahmiyad weyn u leh uguna fadhida Jamhuuriyadda Turkiga. Abriil 23-keedii 1920-kii Gaazi Mustafa Kamal Ataturk waxa uu furay golaha shacabka ee baarlamaanka Turkiga, halkaas oo uga dhawaaqay madax bannaanida Turkiga. 4 sano kadibna Ataturk waxa uu maalinka u hibeeyey carruurta, isaga oo sidoo kale u astay 23-ka Abriil in dunida looga dabaaldego maalinta carruurta iyo madax bannaanida qaran.
Böylesine önemli bir günü Mogadishu Limanı'nda Türkiye'nin medarı iftiharı olan Kınalıada korvetimizde Sayın Somali Cumhurbaşkanı'nın ve üst düzeyli saygıdeğer misafirlerimizin teşrifleriyle kutlamak elbette bir tesadüf değildir.
Maalin runtii sida tan muhiim u ah in dekedda magaalada Muqdisho aan ugu dabaaldegno munaasabad soo xirashada markabkani, madaxweynaha dalkana uu inoogu sharfo inuu kaga soo qayb galo xafladani, dabcan ma ahan wax iskooda isaga dhacay.
Bu dostluğumuzun, kardeşliğimizin ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Tani waa astaanta muujinaysa saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo midnimadeena.
Son dönemde iki ülke arasında akdedilen anlaşmalar bu kardeşlik bağının ebedi olacağını tüm dünyaya göstermiştir.
Dhowaan labadeena dal heshiisyadii ay kala saxiixdeen waxay caalamka oo dhan tustay in xiriirka walaaltinimo uu ahaan doono mid weligii sii jiri doona.
2011 yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mogadişu'yu ilk defa ziyaret ettiğinde Somali'yi el ele vererek çok daha güzel bir geleceğe taşımaya birlikte karar vermiştik.
Sanadkii 2011-kii madaxweynaheena Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay booqasho ku yimid Muqdisho.
Aradan geçen zaman zarfında Somali büyük bir gelişme sergilemiştir.
Wakhtigaas wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxay heshay mustaqbal kii hore ka sii wanaagsan.
Somali halkının daha istikrarlı, daha güvenli ve daha müreffeh yarınlara kısa sürede erişeceğine yürekten inanıyoruz.
Muddooyinkaan soo dhaafnay, Soomaaliya waxay muujisay runtii horumar weyn, waxaana si dhaba u aaminsanahay in muddo gaaban gudaheeda ay shacabka Soomaaliyeed gaari doonaan mustaqbal xasinoon, amni badan oo barwaaqo ah.
Bu yolculuğunda Türkiye, Somalili kardeşlerinin her zaman yanında olacaktır.
Inta lagu jiro safarkani, Turkiga wuxuu mar walba garab istaagi doonaa walaalahooda Soomaaliyeed.
Somali'nin egemenliği ve toprak bütünlüğünün muhafazası kapsamında desteğimizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka caddeeyo mar walba inay naga go'an tahay inaan idinku garab istaagno ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Sayın Cumhurbaşkanı, saygıdeğer misafirler. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor ve müsaadenizle Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'ın mesajını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan ee kale, mar labaad iga guddooma salaan qaali ah. Haatanna waxaan jeclahay inaan idinla wadaago fariin ka timid wasiirkayga arrimaha dibadda, Mudane Xakan Fidan.
Sayın Bakanımızın mesajları.
Waxaan hadda soo gudbinayaa fariintii wasiirkeena arrimaha dibadda.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Mudane madaxweyne,
saygıdeğer bakanlar,
wasiirada sharafta leh,
sayın milletvekilleri ve senatörler,
xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada,
Somali ordusunun kıymetli komutanları,
taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed,
sevgili Somali kardeşlerimiz, değerli misafirler.
Walaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan.
TCG Kınalıada korvetimizin Mogadishu limanına gerçekleştirmekte olduğu ziyaret ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle düzenleyen resepsiyonumuzu teşriflerinizden ötürü sizlere teşekkür ediyor. Saygıdeğer konuklarımızı saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Waxaan idin soo marinayaa salaan qiimo badan oo ku aadan munaasabadan soo xirashada markabkan magaciisu yahay TCG Kınalıada ee dekedda Muqdisho uu kusoo xirtay, iyo sidoo kale xuska 23-ka Abriil oo ku beegan maalintan oo ah maalinta xorriyadda iyo ciidda carruurta.
Ne mutlu ki Türk milletinin milli egemenliğini tesis ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ve bu yüce mecliste egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletinde olduğunu haykırdığı bir günün 104. Yıl dönümünde Mogadişu'da Somalili kardeşlerimizle de bu önemli günü kutlamaktayız.
Nasiib wanaag, waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kula dabaaldegaynaa maalintan qiimaha badan oo ku beegan sanad guuradii 104aad ee kasoo wareegatay markii ay dowladda Turkiga dhidabada u taagtay qarannimadeeda ayna dhistay golihii shacabka ee Turkiga.
Öncelikle tüm Somalili kardeşlerime Sayın Cumhurbaşkanımızın ve aziz milletimizin en samimi selam ve sevgilerini iletmek isterim.
Ugu horeyn waxaan rabaa in walaalaha Soomaaliyeed aan u soo gudbiyo salaan diiran oo ka timid madaxweynaheena iyo shacabkeena, waxaana si weyn ugu rajo weynahay inaan idinku soo booqdo Soomaaliya mustaqbalka dhow, insha Allah.
İnşallah yakın bir gelecekte Somali'yi ziyaretim vesilesiyle sizlerle bir araya gelmeyi canı gönülden temenni ediyorum.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa waqti dhow anigoo ku faraxsan inaan soo booqdo dalka Soomaaliya aan runtii waqti ku tirinayo.
Bugün esasında her anlamda tarihi bir güne şahitlik etmekteyiz.
Maanta waxaan goobjoog u nahay maalin dhan walba taariikhi ka ah.
Türk mühendisler tarafından en ileri teknoloji kullanılarak üretilen ve Türk insanının bir gurur vesilesi olan Kınalıada korvetimizin güvertesinde Somali devletinin neredeyse tüm üst düzeyli saygıdeğer yetkililerini misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ay maanta ku dul sugan yihiin markabkan dagaal ee TCG Kınalıada oo ay dhiseen runtii injineero Turki ah, iyaga oo isticmaalaya tiknolojiyadda casriga ah ee ugu dambeysay, taasi oo ah mid ay ku faanaan shacabka Turkiga runtii.
Eminim ki şu anda konuşmamı dinlemekte olan Somalili kardeşlerim de Türkiye'nin sahip olduğu bu ileri teknolojiyle aynı şekilde gurur duyuyorlar.
Waxaan hubaa in walaalahayga Soomaaliyeed oo dhegaysanaya khudbaddaydan ay si la mida ugu faraxsan yihiin markabkan casriga ah ee uu Turkiga leeyahay, waayo
Zira sadece gerçek dostlar birbirlerinin başarılarıyla iftihar eder ve Ve sadece aralarında halisane kardeşlik bağı bulunan ülkeler birbirlerinin zor dönemlerinde hiç düşünmeden kardeşlerine yardım eli uzatır.
Waayo, sababta waxay tahay saaxiibada iyo walaalaha keliya unbaa midba midka kale guushiisa ku faana ama ku farxa.
Türk milleti de Somali'nin terörle mücadelede elde ettiği başarılardan, uluslararası toplumun saygın bir üyesi olarak hak ettiği yeri almasından, ekonomisinin gelişmesinden, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü kararlılıkla korumasından gurur duyuyor.
Shacabka Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu ku faraxsan yahay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay la dagaalanka argagixisada, kusoo laabashada sagxadda caalamiga iyo dib u hanashada kaalinta iyo sharaftii ay ku dhex lahayd dowladaha dunida dhexdooda, horumarinta dhaqaale iyo inaan si adag u ilaalino madax banaanida iyo wadajirkeeda dhuleedba.
Ahiren imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması kapsamında bugün gerçekleştirilen Kınalıada korvetimizin ziyareti Somali ile dostluğumuzun, kardeşliğimizin, ortaklığımızın ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Booqashada maanta ee markabkan dagaal uu soo booqday magaalada Muqdisho TCG Kınalı ayaa qayb ka ah heshiiskii difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhowaan aan wada seexanay, waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaagayno Soomaaliya.
Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ulaştığı seviyenin dünyada çok az örneği bulunuyor.
Xiriirka ka dhexeeya runtii Soomaaliya iyo Turkiga heerka uu gaarsiisan yahay tusaale la mid a adduunka aad ayuu ugu yaryahay.
Bu kardeşlik ruhu artık öyle bir noktaya varmış halde ki ülkelerimiz arasında imzalanan anlaşmalar Somali parlamentosunda oylanarak değil, alkışlanarak kabul ediliyor.
Runtii walaaltinimadeena waxay hadda gaartay heer heshiisyada waddamadeena u dhexeeya ay dhacaan in baarlamaanka halkii cod loo qaadi lahaa sacab lagu ansixiyo.
Tabii ilişkilerimizin bu noktaya gelmesinde 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği ziyaretle tüm Somali halkının kalbinde taht kurmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep